Berri bas ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihin.
Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana foodada ay meesha kasii bilaabato?
Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada. Waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaayo in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa.
Haddii Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay.
Talaadaba iyadaa kooyaas.
Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xalliso wixii lasoo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso xeer aad diidday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaada ku yidhi: "Arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxa ana ka rabin aadan samaynin." Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana foodada ay meesha kasii bilaabato? Haddii Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada biro adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicin oo aqalkii xaal mastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeediyey inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo. Waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonto Arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaanka u yaala uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqallasiin ah markay foodo dhacdo inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayna. Labadaasoo baarlamaankan laga qabanna aqal jiro oo baarlamaankan ummadda Soomaaliyeed u shaqay noqon maayo. Guddoomiye, sharcigan codsigayga waxaan kusoo biirinaya inuu hore usii socdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka meesha fadhiya waxaan leeyahay, waxaad xasuusanaataan baarlamaanka tiradiisa inay tahay 275. Waxaad xasuusanaataan saaki kalfadhiga inuu ahay 139 xubnood. 8 xildhibaanoo kuraasta hore soo fadhiisatayna kamaysan tarjumaynin aragtidooda aheedee aqlabiyadda baarlamaankana. Sharcigan uu aaminsan haddii cod la yidhaahdana waa lagu kala adkaan doonaa, laakiin in ummadda Soomaalida la jahwareeriyo shanta kursi ugu horraysa in lasoo fadhiisto laga dhigo aqalka baarlamaanka aqal lagu kala tago koox ay qabsatayna waa ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed inay dhegahooda waxaasay ku dhacaan. Guddoomiye, Arbacada waxaan filaynaa adiga iyo tiimkii soo heshiiyey aqalkan waxaad ka samaysanaa sugaynaa, waana mahadsanta.
Sax ma noqonayso. Guddoomiye Abshiroobow, nin dhalinyaro ahaata beriyaad rabtaa in lagu soo doorto sharciyada la burina baarlamaankana waxaan umalaynaa muddo badanaad weliba kusoo jirto. Baarlamaankii sideedaad bas ah lagaa horreeyey, intii ka sokayso waa ku jirto. Maanta waxay taagan tahay anoo ku doortay inaan mooshinna aan kaa keeni karin oo xilkaa qaadi karin. Waxaan idiin bixinay guddoomiyaalkii mooshin diidyada. Waxaan ka keennay wasiiraan mooshinna ka keennay, waa diideen. Idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaayo in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaashada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, haddee talaadaba iyadaa kooyaas. Berri bes ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahay. Guddoomiye Abshirooba, waa ikhtiyaarkiinaad leedihin.
Guddoomiye, waxaan usoo kacay ama aan usoo meesha soo istaagay waxa waaye, runtii sida qiimaha badan maanta aad u hadashay iyo sida aad u akhrisay warqaddii iyo sida aad deganaanshaha aad samaysay, horta waa kaaga mahad celinaynaa, sababtoo ah baarlamaanka waa indhihii ama muraayaddii dalka Soomaaliya laga fiirsan lahaa. Waxaa kaloo marka inaan ku daro, inta hadda mucaarad waa laleeyahay ama waabuu laleeyahay, waa inta shaqaysa oo ninkaan ogeyn ha ogaado, shuruucda markii la keenana ka shaqayso, baarlamaanka markii la yidhahdo soo xaadirto waayo. Marka waxaa dhibaato ah shakhsiyaad raba mar kasta inay geeyaan madaxtooyada, hebelaan u jawaabay, dowladdan difaacay, hebelaan sameeyey.
Oo markay rabaana maqnaanaya. Horta waxaan dhihi lahaa raalli ha ahaadaana. Guddoomiyahana waa ka raaligelinaa hadalkii hadday tala nahay. Ma ahan, guddoomiyaha waa shaqeeyey, shaqo fiican oo qabtay, baarlamaankii isu keensaday, wixii la halleeyo wanaajiyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn geedka ma harsato, lo'dana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana, macnaha ha gartaana, dowladnimada waa in la shaqeeyo, baarlamaankana waa inuu shuruucda la keena dalka ka shaqeeyo. U fiirso baarlamaanka, cid kastoo joogta iyo qof kastoo cajaladii dib ha loo fiiriyo shuruucda markii la keeno, inta turxaan bixiso, saxdo, ka shaqayso, ansixiso ama soo xaadirto, waa inta hadda mucaaradka lagu sheegayo. Mucaarad maahan, wax bay toosiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsiyaadka caadaystay in ay si siyaabaha ka mid ah dowladnimo inay u shaqeeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantooba, ceebayna idinku tahay dadka idinku sheekaysanaa. Hadda bulshadaa la yaaban qaarkood waxyaabaha ay sameyn. Marka guddoomiye, raalli ahaaw, waa kaa raaligelinaa hadalkii hadda lagugu dhahay, 100% ma istaahishid. Waa billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa guud. Ani waxaan rabaa markaan hadlayo, walaalayaal, in lii dhegaysto oo la sheekaynin. Waxaan soo wadaa badanee ogaada. Bismillaahi. Horta waa salaamayaa wasiirka waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha naga guddiga oo arrimaha gudaha. Horta nasiib darro marka la leeyahay dad maxay ahayd magacii dad dhigis la leeyahay, magaca la yidhaha dad dhigis ha la bedelaan leeyahay. Dad dhigis waxa waaye dad oo meel la dhigayo, meel lagu ururinayo waaye dad dhigis waxa la yidhaahdo dad dhigis. Horta waxaan horta aan apologize ka bixin, raaligelin ka bixinaya guddigii arrimaha gudaha. Wax shaqa la yidhahdo ma qabtaan, wax aan haynana ma jirto. Ani waan arkayaa guddoomiyaha, ani guddoomiyaha waan arkayaa halkan uu ka hadlay. Waxaan la sheegay oo dhan aniga maalina ma maqnaado, waxaan la sheegay oo dhanna ma maqlinba. Waxaan hadda guddoomiyaha ka hadlayo ma maqlinba. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, annaga xildhibaanaan nahay. Aniga ilaa labadii kun iyo maxay ahayd sideed ilaa haddeerta guddigan arrimaha gudaha ku jira. Sanadkan wax nooga xun shaqadeennadii, inkastoo ayaantii hore xoogaa ee deg deg lagu waday, intaan dambe waxaan noqonay hakad baan galnay haddaan nahay guddoomiye ee guddigii arrimaha gudaha. Maxaa dhacay de? Raggii annaga qabqablayaasha noo ahaayo fariidiinta oo shaqaynaya oo hadda ani qabiil ma sheegaye, waxaa laga dhigay wasiiro, waxaa laga dhigay agaasimiyaal, waxaa laga dhigay adduunyaa laga dhigay. Intii masaakiintii ahayd isku hartay, intiina waa isku imaan la'nahay. Inta ragii masaakiintii ahaydna waa isku imaan la'nahay. Meeshaan marka la shaqeynayo waxaa raba in niyad loo shaqeeyo. Sidoo hadda guddoomiyaha u sheegay xeer hoosaadadii iyo wuxuu sheegay o dhan waa maqlaysaa. Xildhibaan ku shaqaynaya ma jirto oo guddigan waa daranyeysan yahay. Wasiir, adaan kuu sheegayaa, aniga hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay guddiba, guddigan daranya ka muuqato. Wax alla wuxuu qabto guddigan oo maanta lala soo hor istaagi karo baarlamaanka ama shacabka loo sheegi karo ma jirto. Waxaa la leeyahay waa la tira koobayaane. War aniga waxaana haddeertan xaafadaan ka tirsanaha la yidhahda Shangaani. Berri haddee tirakoob timaado, doorasho timaado, Shangaani jaa dadaa sii sheegta oo yidhi annagaa iskalaho ka soo baxeen. Saynabe magacaygii waa dhigaye, xaggee ka soo gelayaa marka? Marka waxaa la rabaa wasiir, sharcigan aniga sharcigan ognahay maaha, aniga aan ogahay maaha, ma aqaan guddigana dad badan ay la ogeen. Sharcigan waa leeyahay guddoomiyahanaga, annagoo sharaf leh oo fiican oo dhan aan guddigan ka shaqaynay. Guddigaan alaabtan dib ha loo celiyo, dib ha loo celiyo. Meeshan koramaa lagu shaqeeyaa. Baarlamaanka aniga guddiga arrimaha gudaha korom ma haysano. Marka waxaan rabaa anoona wasiirkayga aan saaraynin qalab saaraynin, aan guddoomiyaha qalab saaraynin meeshaan xildhibaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.